Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayno barnaamijka maanta waxaa ka mid ah dagaallo u dhexeeya Galmudug iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolada dhexe ee Soomaaliya, wiilal Soomaaliya oo xiisad ka dhex dheliyey baraha bulshada ee gobolka Minnesota kadib markii makhaayad ay u diiday inay cunto ka iibiso iyagoo aan lacagta horumarinin. Sidoo kale waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo qodobo kale. Aynu ku bilownay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo qeyb ka ah kuwa maamulka Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Dagaaladaas oo dhimasho sababay ayaa wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane oo Beledweyne jooga. Xuseen, haye.
Waa mahadsantahay Jamaal. Sida aad sheegtay, dagaal xoogan ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhagaxyaale oo ilaa 50 kilomitir dhinaca koonfur uga beegan degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab. Inta la ogyahay, dagaalka waxaa ku geeriyootay ilaa 7 ka mid ah dhinacyadii dagaalamay. Afhayeen ama sargaal u hadlay maamulka Galmudug waxa uu sheegay in afar ka mid ah dhinacyadii kasoo horjeeday ee Al-Shabaab ay goobta ku dileen. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in xaaladda caawa ay degan tahay, laakiin ay jirto cabsi ah in dagaal mar kale uu dhaco iyo ciidan iyo hub urursi labada dhinac ay ka wadaan deegaanka oo laga yaabo in mar kale uu dagaal ka dhaco. Waxaa jira dagaal kale oo kan maanta ka horreeyay oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Goolle Goolle oo qiyaastii 90 ilaa iyo 75 kilomitir koonfur uga beegan degmada Guraceel, halkaas oo sidoo kale ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug qeybo ka mid ah. Xaaladda caawa waa ay degan tahay, laakiin dadku waxay muujinayaan cabsi ah in mar kale uu dagaal ka dhaco, maadaama weli qeybihii dagaalamay ay ku sugan yihiin meelo aanan sidaa u kala fogeen.
Aad baad umahadsantahay Xuseen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan dooneynin inuu dhegeysto cajalad maqala oo laga duubay dilkii wariyihii Sacuudiyaanka ee Jamaal Khashoggi. Trump ayaa sheegay in warbixin laga siiyey cajalka, isagoo ku tilmaamay cajalad xanuun badan oo aada u xun. "Waa cajalad aada u rabshado badan oo aada u xun oo arxan la-aan ah," ayuu sii raaciyey Trump. Trump ayaa Sabtidii sheegay in dowladda Mareykanka ay maalinta Talaadada shaaca ka qaadi doonto waxa ay ka og tahay dilka Khashoggi oo dhacay 2dii Oktoobar. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka waxay sheegtay in weli aan wax go-aan laga gaarin cidda amartay dilka. Hase yeeshee warbaahinta Mareykanka qaarkood ayaa CIA da kasoo xigatay inay go-aamisay in dilku amray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Trump ayaa TV-ga Fox News wax ka weydiiyey in Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudigu, uu uga been sheegay kulug lahaanshihiisa dilka wariyaha, waxaana uu yidhi: "Ma aqaan, yaa ogaan karaya, balse wuxuu haystaa dad badan oo leh waxba ma galabsanin." Gobolka Minnesota waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay wiilal Soomaali ah iyo maqaayad laga cunteeyo ku taalla gobolkaasi oo wiilashu u diiday in ay ka cunteeyaan maqaayadda ilaa iyo ay lacagta ka horumariyaan. Arrintaasi waxaa la socday wariyaha VOA ee gobolkaasi Maxamuud Mascade. Maxamuud, haye.
Jamaal, aad baad u mahadsan tahay. Sheekadan sida ay ku bilaabatay iyo meesha hadda ay joogto aad ayay u kala duwan tahay. Maalinta Jimcaha waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal muujinaya wiilal Soomaaliyeed oo maqaayadda la yidhaahdo Chipotle oo ku taalla magaalada St Paul cunto ka dalbanaya, islamarkaasina maamulkii maqaayaddu ay ka diidan yihiin in ay wiilashan cunto ka iibiyaan iyagoo aan lacagta hormarin. Dadkii kale maqaayadda ka adeeganayay sidaa loolama dhaqmaynin oo iyaga keliya ayay arrintu ku koobnayd. Waxaa xusid mudan gabadhii maamulaha ka ahayd meesha markay wiilasha ay muuqaalka sida uu muujinayo hadalka isweydaarsanayeen inay qoslaysay oo ay ku lahayd: "Hadda ka hor ayaad halkan cunto ku cunteen, mana aydnaan bixin lacagta, marka hadda waa inaad lacagta hormarisaan." Wiilashuna ay arrintaa u arkayaan inay tahay mid lagu cunsuriyeynayo oo weliba qof isagu maqaayadda ka adeeganayo oon su-aal la weydiinin ku lahaa ninka isaga laftiisa: "Maxay tahay sababta aan su-aasha loo weydiinayn ama lacagta aan looga hormarsanaynin?" Muuqaalkii baraha bulshadu qabsaday dood dheer buu dhaliyey, waxaana dadku inta badan ay u dhigayeen doodda in maqaayaddu ay gardaran tahay, wiilasha la cunsuriyey. Islamarkaasina waxaa arrinta soo faragelisay maamulka sare ee shirkadda Chipotle. Gabadhii maamulaha ahayd shaqada waa laga eriyey. Laakiinse arrinta la yaab kale oo dhacda waxay tahay isla wiilashaasi, weliba wiilka soo geliyey muuqaalka baraha bulshada ee la yidhaahdo Mascuud Cali, in isaga laftiisu uu hore baraha bulshada usoo geliyey qoraallo uu ku leeyahay Maqaayada ayaynu tegaynaa, cuntaynu ka cunaynaa, lacag bixin mayno, waynu ka tegaynaa. Hadallo sidaasi ah ayuu marar badan hore usoo qoray. Arrintii mar kale ayay haddana isbedeshay oo waxaa dhacday in dadkii gabadha kasoo horjeeday ay isrogaan oo haddana ay gabadhii taageero muujiyaan, iyadoo dad isxilqaamay ay fureen bog la doonayo in gabadhii lagu taageero, islamarkaasina lacag loogu ururiyo. Sidoo kalena waxay shirkadii Chipotle dib loogaga dalbanayaa inay gabadhii dib u soo celiso, shaqadeedii ku soo celiso, iyadoo shirkadda Chipotle qof u hadlayna uu sheegay in arrinta ay ka fakareen, islamarkaasina baaritaan ay dheer samayn doonaan, ayna tixgelinayaan inay suuragal noqon karto in gabadhii mar kale dib shaqada loogu soo celiyo. Marka arrintu waxay muujinaysaa in gabadhan lagu xadgudbay sida wax u egyihiin hadda marka la eego.
Aad baad umahadsantahay, Mascade. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa waxa ay sheegtay in qorshaha Britain ay uga baxayso Midowga Yurub inuu yahay mid waxtar gaara u leh dadka Britishka, islamar ahaantaasina uu joojin doono shaqaalaha ka imaanaya Midowga Yurub ee ka hormaraya shaqaalaha Britishka ahi. Arrintani waxay imaaneysaa iyadoo sidoo kale laga gudbiyey mooshin la doonayo in hogaaminta xisbiga looga xayuubiya Theresa May, ayna iscasileen qaar ka mid a wasiiradeeda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaha VOA Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ku sugan stuudiyaha VOA London. Ridwaan, haye.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May waxa ay soo cusboonaysiineysaa dadaalkeeda ku aadan in qorshaha Britain ay kaga baxayso Midowga Yurub inuu yahay mid waxtar u leh bulshada dalkan Britain ku nool. Waxa ay sheegtay in heshiiskan uu joojin doono in shaqaalaha ka imanaya Midowga Yurub ay ka hormaraan dhalinyarada Britain ee shaqala-aantu ay hayso. Waxaa kaloo ay shuruud ka dhigtay in shaqaalaha ka imanaya Midowga Yurub inay noqon doonaan kuwo xirfadoodu ay sarreyso marka halkan ay yimaadaan. May waxaa bulshada ganacsatada shirkooda ka furmay maanta magaalada tan London, gaar ahaan shirka ay leeyihiin ururka CBI ama ururka iskaashatada warshadaha Britain, ay u sheegtay in qorshahan ay la hortegaysa Midowda Yurub inuu yahay mid heshiis buuxa laga gaaray oo golaha wasiiradu ay isla egeen. Arrimahan waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga iyadu ay hogaamiso in badan oo ka mid ah ay ku baaqayaan in qorshahan wax laga bedelo oo aanu u cuntamaynin dalka Britain. Wasiiro ka socda 27-ka dal ee Midowda Yurub ayaa iyagana waxa ay ku kulansan yihiin magaalada Brussels si ay isula eegaan qorshaha Britain ay kaga baxaysa Midowda Yurub iyo waxa laga yeelaya xiriirka lala wadaagaya Britain sida uu noqon doono mustaqbalka. Murano siyaasadeed oo xoog badan ayaa durbaba ka dhashay qorshahan oo ka kooban 585 bog oo ka hadlaya sida Britain ay uga baxaysa Midowda Yurub. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa iscasilay sida aada la socoto. Kuwo kale ayaa iyagana soo jeedinaya in qoraalka dib loogu noqdo. Waxaa iyana isa soo taraya tirada xildhibaanada xisbiga Conservative-ka ee mooshinka ka wada qorshahan, oo haddii ay gaadhaan 48 xildhibaan ay suuragal tahay in ay lumiso hogaaminta xisbiga Conservative-ka. Waxyaabaha guud ahaan laga hadlaya iyana waxaa ka mid a waxa laga yeelayo marka dalkan Britain heshiisyadaas ay gaaraan, oo gaar ahaan xilliga kala guurka oo kale, lacagaha Midowda Yurub ay ku bixiyaan dalkan Britain iyo guud ahaan heshiisyada iyo shuruucda la dhigan doono waxa ay noqon doonaan, maadaama si rasmi ah loo kala bixi doono sanada 2020-ka.
Aad baad umahadsan tahay, Ridwan. Ugu dambeyntiina, iyadoo caalamka maanta laga xuseeyo maalinta suuliyada, ayaa wadamada saboolka ahi waxaa ka jirta xaalad musqul la-aan daran, waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in arrintaasi ay dhibaato ku tahay nolosha malaayiin qof. Dhibaatada dhinaca musqulaha waxay ka taagan tahay deegaanada saboolka ee Africa iyo Asia, halkaasi oo tirada dadku ay sii kordhayso. Dunida waxaa la sheegaa in shantii walba oo dugsi hoose ah hal aanu lahayn musqul. 4.5 bilyan oo qof oo dunida ku nool waxaa la sheegaa inaysan haysan nadaafad habboon, iyadoo 2.5 bilyan oo dadkaasi ka mid ah iyaguna aysan musqulo ku filan haysanin, sida ay Qaramada Midoobey sheegayso. Suuli la-aanta meelo kala gedisan ka jirta dunida ayaa dad badani ku khasabtay inay dibadda, wadooyinka iyo meelaha webiyada ku saxaroodaan. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa inoo haya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Waddanka Cameroon sanadka 2019-ka bisha Juun 15-keeda waxaa ka furmaya Koobka Qaramada Afrika. Koobkan ayaa la ballaariyey, waxaana sanadka 2019-ka la filayaa inay ciyaarihiisa kama dambaysta isugu soo baxaan 24 kooxood.
24-kaasi kooxood ayaa ka soo gudbaya 12 guruub oo gruubkiiba ay laba kooxood ka soo bixi doonto. Haddaba kulmadii ugu dambeeyey kuwoodii ugu xiisaha badnaa ee habeenkii xalay iyo shalayto la ciyaaraya waxaa ka mid ahaa waddanka Lesotho ayaa 1-0 waxuu kaga badiyey Tanzania. Angolana 2-1 waxay ku dhufatay Burkina Faso. Liberia 1-0 Zimbabwe ayay ku martay, halka Mauritaniana ay 2-1 kaga badisay waddanka Botswana. Guinea iyo Ivory Coast 1-1 bareejaha ay ku kala tageen. Togo iyo weliba kabtankooda Adebayorna 4-1 ayaa gurigooda lagu dharbaaxay oo Algeria ayaa kaga badisay. Labada wadan ee dariska ee Congo wada wadaaga, waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo weliba Congo Brazzaville, ayaa 1-1 bareejaha ku kala tegay, halka Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Barigada Dhexana ay 2-2 ku kala baxeen. Haddaba ciyaarahan isreereebka oo heer gabagabaha maraya ayaa ilaa iyo hadda waxaa soo gudbay 13 dal oo iyagu xaqiijiyey inay Cameroon sanadka 2019-ka tegi doonaan. Wadamadaasi waxaa ka mid a Madagaskar oo markii ugu horreysay koobka qaramada Afrika usoo gudubtay, Tunisia, Masar, Senegal, Morocco, Nigeria, Uganda, Mali, Guinea, Algeria, Ivory Coast iyo Mauritania oo iyaduna ah waddanka kale ee markii ugu horreysay koobkan ka soo qayb galayay, dabcan Cameroon oo koobka iyadu martigelinaysa. Ugu dambeyntiina wadamada Jarmalka iyo Holland ayaa caawa ku ciyaaraya waddanka Jarmalka kulan ka tirsan koobka qaramada qaaradda Yurub ee UEFA Nations League. Xulka Faransiiska oo gruub ay ku wada jiraan ayaa isagu kulamadiisii dhammaysta, islamarkaasina 7 dhibcood leh. Waxa uu qudaraynayaa Faransiisku in Holland laga badiyo si uu ciyaaraha semifinalka uu ugu biiro wadamada Ingiriiska, Bortuqiiska iyo weliba Switzerland oo ciyaaraha semifinalka usoo gudbay. Laakiin haddii Holland ay badiso ama bareeja ay gasho, iyada ayaa wadamadaasi afarayn doonta.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.